Cabashadan ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan magaalada Saylac ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, amar ku bixisay in badda laga saaro dhammaan badoonyihii kalluumaysiga iyo maraakiibtii sida sharciga ahayd uga kalluumaysanayay xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, isla markaasina loo soo wareejiyo dhinaca magaalada Berbera. Dadweynahan la hadlay maanta saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal ayaa iyaga oo ay shucuurtooda ka muuqato cadho xoogan far waaweyn kula hadlay xukuumadda, iyaga oo sheegay in aan doonyahooga laga maamuli doonin magaalada Berbera.
Waxaanu maanta meeshan isugu nimi, waad aragtaan, waxaa doonyaha dadka masaakiinta la soo qabsaday, warqadahoodiina waa kuwa, waa sharci 850 kilomitr wey, mayl weeye Somaliland. 100-kaa mayl baa sharci ka jira galbeedka, 750 mayl sharci kama jiro, lacagna lama qaado. Waraaqihii annago lacagna waa kaga qaada kuwa waa taariikhsooyinka. Maraakiibtu waa sharci baa lagaga qaada, qaybna duboos de. Marka waxa weeye, dowladdu ma ninka sharciga leh ay qabtaa mise ninkaan sharci lahayn? Midda kale, dembiga ninka ama shaksiya galeen dowladda isaga bartay musuq maasuqa in loogu ciqaabo maaha. Marka waxaan doonayna dowladdu inay noo sheegto haddii sharci jiro, haddii kalena sida dadka aan isticmaalo dee waraaqahan ba iska dayno, dakhliga aan xoreyno.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaari karo. Waxa weeyaan waxa bari ka dhacay ee Xisyameer ka dhacay in Saylac loo nisbeeyo oo lagu soo duuro maaha. Maraakiibta deebaaji baa laga hayaa. Waxa weeye dadka masaakiinta ee 45-ka qayb watana juwanadoodii waa kuwa sharci shaaya halkaa xaniban yihiin. Ma waxaanu idhahnaa dowladdii Kulmiya ee sharcigan goysay ee mas-uulka ka ahay ummaddan, ma dowlad kaa ka daba dhalatay tii sharcigan goysay unba haddana soo qabatay? Madaxweyne iyo ciddii ay qusaysay waxaanu leenahay arrinkaa in wax laga qabto, arrinkaa in wax laga qabto oo dadka masaakiinta ee loo yeeray ee haddana lagu diganayo laga daayo.
Dooyahani sharcigooga oo u wada dhan yahay, ayna waxba ka qaldanayn, 4 cishana ay badda ku jiraan, lacagtoodiina si wanaagsan looga wada shubay, sharcigii auna waxba haddana lasoo qabtay oo waxaa dusha sare wasiirkii arrimaha gudaha soo bixiyey laleeyahay amarka. Ma garanayno maxay ahaydeen mushkiladda dhacday. Doontii haddana way kala godo, ciidankii markay soo qabteen way quustay. Dadkaasi markaa masaakiinta haddii aana dee waxba aan loo samaynin, dowladdu ha tidhaahdo dee badda waan madnuucay, lamana odhanayso ee baribaa doonyuhu ay bilaa ruqsad ku galaan baa layidhi wax la kala qaybtamaa. Annaga laakiin waxaygu waa nadiifo, waa kala arkayo sharcigayaga. Dee bari markaa ku soo rogo wasiirka arrimaha guduhu amarka, ma annagu nagu soo rogaya? Annaga waa kaa waxayagii, lacagtiina waa laga wada shubay. Berberena la geyn maayo doon aan annagu leenahay. Xarbi baan la galaynaa hadday sidaa tahay, xarbi baan la galayaa. Halkan hay-adda kalluumaysiga waa maaliyaddii way jirtaa, wax kastaa way jiraan, hay-adihii oo dhan waa maariniskii. De markaa maxaa Berbere loo geynay? Miyayna xagganba gobol ahayn oo inaanay dad ku noolayn? Halkani mayna gobolka ka tirsanayn ee Somaliland kama tirsanaan u malaynayaa gobolkan Awdal. Xilli kasta sidaabaa annaga naloo eryayaa.
Kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa aanay xukuumaddu sabab u yeelin, walow laga dhur sugayo waxaa xigi doona raafkan iyo mijaxaabin ay xukuumadda Somaliland kula kacday dooyihii ka kalluumaysan jiray magaalooyinka Saylac iyo Lughaya. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.